Hadlo arrintii foosha xumayd, argagaxa lahayd ee ka dhacday magaalada Laascaanood, lamaanihii xalay toole ay ku dishay gacanta ka xaqdarin magaalada Laascaanood. Kole xaqiiq maynaan joogin oo anigu xaadir maan ahayn, laakiin dee warar badani way iska jiraan oo iska soo daba dhacayo. Xaqiiqadana Raxmaanka unbaa og wixii ay sababsadeen labadaa qof ee marxuumiintaas faamiliga ahaa arooskooda la diyaarinayay. Waxaan leeyahay innaa lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ehelkii iyo qaraabadii iyo asxaabtii ay ka baxeen iyo dhammaan reer Laascaanoodna waxaan uga tacsiideynayaa geerida naxdinta leh ee ka dhacday Laascaanood. Laakiin su-aasha isweydiinta leh waxay tahay, haddii Laascaanood la yidhi qoladii reer Baydhabo ayaa wax ka wada oo qaraxyada iyo waxaas, waxaan rabnaa inaan amniga sugno, oo laga saaray oo si sharci darra ah oo aan xaqa iyo adduunka bini aadantinimada meelna kaga jirin, dhinacnaba kaga jirin, magaalada Laascaanood looga saaray oo laga masaafuriyey, habeen goran habeenna ahayn, maalinna ahayn la masaafuriyey, cuqubadaasina meesheeday ku jirtaayo meesheeda cuqubadaasina ma baaqanayso. Dad subax iyagoo gurigoodii iska hurdaa xabad xabad loo qabtay, arrintaasina horta waa arrin iyadana cuqubadeeda leh, adduunka meel ay kaga jirto. War Kenya aan joogay waa dadka waa la raafi jiray, laakiin waxaa loo raafi jiray waa la soo sheegi jiray, waxaa odhan jiray maalinta noocaasa masaako waxa la yidhahdaa jirta, masaako. Masaakadaas odoo meel iska marayaa la imanaya, dadka oo dhan baa la xaabinayaa. Marka la xaabiyo waa masaaka la yidhahdaa, Kenya way ka dhacdaa. Marka waxaa lagu kaxaynayaa, waa la kaxaynayaa, stationada dadka lagu gurayaa, waa wixii oo dhan baa la xaabinaya, hadha waa la kala safaynaya. Haye, markaa dadkaas waxaa loo eedaya dadka bilaa sharciga ee waddanka sharci darrada ku joogay, bilaa sharciga ku jooga. Markaa dabeetana Kenya saad u joogtaa, masaafadaa lagugu samaynaya, guryaha lagugu soo gelayayo, kulligii waa lagu wada xaabinaya, hadhow waa lagu soo kala daynaya. Haye, adigu waa kan iska bax, adigu iska bax, adigu iska bax, adigu iska bax. Kuwanina sharci waxay leeyihiin, qaynuun loo marayo iyo wax loo marayo oo gaara, oo waxay leeyihiin dee dastuur, qayb dastuur ka mida dalka oo loo maro. Laakiin qof miskiina oo dumar uur leh oo habeen ile madow lagu soo guureeyey, horta taasina dhibaatadeeda mucjisadeeda leedahay. Laakiin reer Laascaanood waxaan u sheegaynaa, Laascaanood arrintan ka dhacaysa ee maalin walba ka dhacaysa waa malaha dilal badan oo isdaba jooga oo qorshaysan ayaa ka dhaca. Marka reer Laascaanoodow, waad sogtiin, waadna isgaranaysaan, waadna istaqaanaane. Wixii magaalada ka dhacayna waradi kuma kala seeganee, arrintan meesha ka dhacaysa waa in xal loo helo. Wararka soo baxaya ee laba war oo xasaasiya soo baxaya oo maanta magaalada Laascaanood dhex jooga oo dhex yaalla, labadaas warna way iska kala caddaanayaan. Qofkii dhiigga geystana ma qarsoomo oo dhiiggu meella kuma qarsoomo. War xumina dugsi ma hurdo. Labadaa marxuum waa tageen, laakiin kii maanta gacantiisa ay ku baxday ayaa horta hoog iyo halaagu soo hoyday, oo maanta isagaa ka werwer iyo ka dhibaato badan wixii dhacayba. Marka arrintaas Laascaanood, reer Laascaanood, madaxda reer Laascaanood iyo shacabkuba waa inay arrintaas bal xal u helaan, oo waxaa jira Laascaanood gudaheeda ka jira waa inay xal u helaan. Innaa lina inna ilaahi raajicuunna waan leenahay. Geeri xanuun le baa dhacday, geeri laga naxo weeyaan. Wallaahi markaan arrintaas maqlay ilaa hadda ma garan karo waxaan ku tilmaamo.